Oo barashada raggu ama dadkuba waxaa la yidhi waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo jid ma la martay, jid la marid. Musharaxeenna madaxweyne maanta iigu horraysay intaa la eg, waxaan safar kooban ahayn, anaaba yaabay, anigaygan laftaydaa yaabay. Marka beenna ka turjumi maayo haddaan idhaahdo wuu u qalmaa hoggaamiyahaynu wadannaa in mar dambe la doorto. Wuu u qalmaa, wuu hoggaamin karayaa dalka, wuu ka saari karayaa dhibaatada haysata, asagaana xogogaal u ah shay waliba halkuu yaallo. Intaas waa inaanan ku faaninayn ee muuqatay, aniguna goobjoogaan ka ahaa oo aan gidaar walba iyo geed walba isla hoos taagay, oo laftayda aanay iga madhnayn inaan bal iska eego hoggaamiyaha wato. Waan soo saxay, idinkuna waa ila saxaysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan hadalka ku soo dhowaynaya, maadaama aad dad badan iiga dambeeyo oo musharaxiintii iiga dambayso oo hoggaankii xisbiga iiga dambeeyo, qarannimadu waa wax qaali ah. Ciddaad ku aaminayso waa inaad ka baaran degtaa, waa inay ahaataa cid shirraban, waa inay ahaataa cidaad ku kalsoon tahay inaanay meel khaldan kula marayn. Wax kastaba ha la sheego. Waxaan arkayaa xisbiyada mucaaradka hoggaamiyaheenna ama musharaxeenna waxay ku sheegaan dictator ama nin talada gacanta ku haysta. Anigu 5 sannadood baan iminka la shaqaynayey, anigu taa kuma arag. Haddii ay jirto cid kaloo la shaqaysay oo wax kale ka fidisay, waa cid malaa aan dee baranba ama aan ayadu sideeda wax ka sii yihiin. Waxaan leeyahay go'aanka madaxweynaha mar walba leh distoorkaa siiyey, executive powers buu leeyahay, cidi kuma qabsato. Laakiin tala wadaagga goobaan joogo oo aanan taladeeda wax ka gelini ma jiro oo aan laygu ixtiraaman oo aan laygu dhegaysan. Talooyin badan aan wax ka beddelay shakhsiyan aniga saaxiibadayna way jirtaan oo madaxweynaha, taas waa hufiya been. Waxa bas haddaba, bas waan iga jooji. Waxaan uga gudbayaa xagga dhaqaalaha ama waxbixinta ayaa had iyo goor la isku canaantaa xagga xisbiga Kulmiye ama xukuumaddeenna ama madaxweynaha. Waxaan la kulmay 2020-kii miisaaniyaddii ugu horraysay oo wasiirka maaliyaddu soo diyaariyey Sacad Cali Shire. Miisaaniyad aad u qurux badan bay ahayd. Golii baan ka kaco, waxaan ku idhi miisaaniyaddeennu way qurux badan tahay, laakiin waxaa ka maqan wixii dadka la siisiin jiray ee xaggee lagu ilaawey. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu waxay igu yidhaahdeen waxba la bixbixin maayo, waxqabad baa lagu samaynayaa. Tiina waan xaqiijiyey in waxqabad ay noqotay, laakiin waxaa imaka aanu ballan qaadaynaa, musharaxa madaxweynahana isla ognahay, hadda wixii ka dambeeya in jaabka la furo oo tii doorashada aan lagu bakhaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.